Hadda waxaa la joogtaa dabcan dadka halkan ka codanaya magaalada Marka. Qofka ugu da'da weyn waa Maama Faaduma, waa 65 sano jir, maanta ka qayb galaysa doorashooyin qof iyo codka ah. Maa magacaaga?
Faadumo.
Da'daadana?
65.
Intee waa xaafadda?
Albashiiro.
Haye, waa soo codaysay?
Diyaar.
Haye, dareenkaaga?
Alxamdulilah.
Haye.
Aadaan u fiicannahay reer Markaana.
Haye.
Diyaar waxaa u nahay maanta inaan meeshaan ka codayno.
Haye.
Haa.
Waayahay, maxaa waay sulkan codantii waay?
Codayntii maho.
Waayahay.
Haa.
Haye, si nabadaa ku imaada xaafadda?
Alxamdulilah.
Nabadda ka waran?
Nabadda aaday nabadeen waa wax naga hadlaysa ma jiro.
Haye.
Alxamdulilah, aadaan u fiicannahay.
Haye.
Agga waxaa u soo baxanay inaan inta ka codayno.
Haye.
Haa.
Waayahay, doorashada oo kale hore mu aragtay?
Yah.
Doorashada amaanta aad ka qayb gashay hore mu aragtay?
Maya.
Weligaa ma ka qayb qaadanin?
Ma jirto.
Tanaa kugu horeyso?
Haa.
Koob iyo koow waay.
Koo koo.
Haye.
Haa.
Waayahay, magaalada aad degan tahay
Axmed Sicil ma la yidhaahda ay keeneen.
Xaafad aad degan tahay waxyaabaha looga baahan yahay maxaa ka mid ah baayaha ka jira?
May, baahi ma jirto.
Haye.
Allah naga haya.
Waayahay, dadka aad dooratay maxaa ka rajinaysaa? Maxaa ka rajinay inay wax ku qabtaan aad rajinaysaa?
Khayr iyo caafimaad.
Waayahay, nabadda marka ka waran, marka sida nabadeeda?
Maya, waa nabad qabtaa, marka waa jawigeed waa degan yahay.
Haye.
Aadaa loogu fiican yahay.
Maanta maalin doorasho waay.
Haa.
Haye.
Maalin doorashadii waay maalin.
Haye, waa la soo baxay?
Haa, war ma jiro.
Haye, waayahay, dadka kale ee kaarka haysta maxaa leedahay?
Aykan inay imaadaan qayb ka qaataan.
Aa leedahay?
Haa.
Waa masantahay ya.
Haa.
Haye, waa masantahay.
Ya.
Waa masantahay ya. Haye maama. Baba.